Uu maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleed oo Soomaaliya inuu ka imaaday la ogsoon yahay inuu hortooda ka yidhaahdo, "Anigu Somaliland baan ka imaadee, Soomaaliya kama imaanin." Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa shirka nabadeed ama nabadda loogu magac daray ee Ceergaabo, odayaasha matalaya dhinaca beelaha Hartiyeed oo markaasi lagu eedeynayo in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isagu soo diray uuna ka dambeeyey. Odayaasha dhaqanka ayaa intooda badan lagu xasuustaa in ay ka qayb galeen shirkii magaalada Boosaaso ee gogasheeda uu lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha soo baxaya ayaa muujinaya in Saciid Cabdulaahi Deni shirkaasi Boosaaso ka dhacay oo odayaashani u wada sheegay inay tagaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo hadda gogashiisa ay dhigeen maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba eedda loo jeedinayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari oo war ka soo saaray gogashaas iyo weliba odayaashaas ka qayb galay shirkaasi ee deegaanada Waqooyi Bari ka tegay iyo waajibka ay yeelan doonaan amaba tallaabada laga qaadi doono ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo warinayaa in shirkadaha xawaaladaha iyo sidoo kaleeto bangiyada markaasi lacagaha lagu kala gudubisto in uu markaasi Saciid Cabdulaahi Deni xanibay oo uu amar ku siiyey in aan lacagaha ciidamada dowladda ee ku sugan maamulka Waqooyi Bari aan loo soo marin karin, akoonana looga furi karin. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, uu la fadhiistay mas-uuliyiinta bangiyada iyo sidoo kaleeto xawaaladaha ee ka howlgala markaasi deegaanada Waqooyi Bari, si markaasi uu uga dhaadhiciyo inaysan macquul ahayn in qof gaara ay u xidhnaadaan, iyadoo oo laga filahayo in go-aan adag ay kasoo baxaan. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka la saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, isagoo ka qayb galay shirka maalgashiga cagaaran ama shirka dhaqaalaha cagaaran iyo weliba maalgashiga Africa. Ciro ayaa khudbadiisa ku bilaabay "Aan iskiinbaro", isagoo markaasi la hadlaya madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi ama mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa hoolka. Waxa uu yidhi: "Anigu kama imaanin Soomaaliya ee waxaan ka imaaday Somaliland, dal ku yaala Geeska Afrika, fursado dhaqaale iyo weliba markaasi dal qani ahoo markaasi wax soo saar badan leh. Waxaana ahay," buu yidhi, "madaxweynaha keliya ee sinjigiisu yahay Soomaali ee kusoo baxay cod shacab ama si dimuqraadiyada loo soo doortay." Isagoo intaasi kadibna sii bilaabay Somaliland halka ay Africa kaga taalo, fursadaha ka bannaan iyo weliba sida ay usoo dhaweynayaan. Waxa uu sheegay dhinaca kaleeto inuu ka yimid dal astaan qaran leh, baasaboor leh, iyagu waxa weeye isku tashada, amni ah inuu ka yimid. Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisa ayaa markaasi kusoo beegmaysa xilli duniduba ay ka warhayso in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, wax walbana ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, iyadoo weliba Soomaalidu ay markaasi ku dhaleecaynayso Ciro sida uu markaasi u dhigay maamulka uu ka yimid iyo sida dunidu ay maanta technolojiyad ahaan uga warqabto inay aada u kala fog yihiin. Ciro ayaa lagu tilmaamayaa in markaas uu iska indhatiray halka uu ka yimid inay tahay Somaliland, maamul goboleed weliba maamul goboleedyada dalka midka ugu yar noqonaya haddii juqraafi ahaan dhulka la xisaabiyo. Waxaa sidoo kaleeto Ciro khudbadiisa ay kusoo aadaysaa xilli maamulka Waqooyi Bari ama deegaanada Waqooyi Bari markii hore ay wax la qaybsan jireen dhinaca Somaliland, haddana maamul goboleed lamida maamul goboleedyada dalka ay noqdeen. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo aadaysaa xilli xiisado ay ka taagan yihiin xuduudaha oo markaasi ay mar walba isfara saari karaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba, Ciro ayaa ku nuuxnuuxsaday oo dhankiisa tilmaamay inuu yahay dal madax bannaan, caalamkana ay doonayaan inay kala xaajoodaan sidii markaasi Somaliland ay uga dhaadhicin lahaayeen inay fursado badan oo maalgashi ay ka bannaan yihiin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa taallo gogol dhinaca Somaliland ay ugu magac dareen gogosha nabadeynta beelaha degan gobolka Sanaag. Gogosha Ciro ayaa fidiyey, waxaana la sheegay oo dhinaca Somaliland la sheegay inay kasoo qaybgalayaan oo keliya beelaha ama labada beelood ee markaasi beelaha Isaaqa ee Ceergaabo degan Iyo beesha Warsangeli oo keliya. Hartiga kale uma firno oo gogoshaasi uma taalo, iyagu colaad ayaa loo hayaa, sida qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee dhinaca Somaliland ay sheegeen. Haddaba waxaa aad la isku weydiinayaa odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ama hartiga markaasi matalaya Warsangeli yaa soo diray? Waxaa aad saacadihii lasoo dhaafay loo hadal hayaa in markaasi odayaashaasi ay soo direen nimanka la yidhaahdo, raalli ahaada, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu soo diray oo isagu uu odayaasha dhaqanka uu soo diray, iyadoo dhanka kalena la xusuusto shir dhowr bilood ka hor ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo markaasi ay ka qayb galeen odayaashan hadda tegay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee hartida markaasi matalahayay. Bulshada markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo weliba qaar ka mid a dhinaca Somaliland, dhinaca Puntlandba aad ayay uga xumaadeen odayaashaasi halkaasi tegay, iyagoo weliba qaarkood oo soo hadlay ay sheegeen in markaasi tallaabo adag laga qaadi doono. Garaad Cabdirashiid Waraabe waxa uu yidhi: "Ceergaabo kafan cad iyo gacmo taag sida maxaabiis Harti ku geli maayo," buu yidhi. Sidaa Harti maxaabiis ku noqon maayo oo Ceergaabo micnaha iyagoo maxaabiis Somaliland u ah joogi maayaan. Wuxuu ku waxa weeye ku geli doonaa nin rag ahna waa og yahay sida uu ku geli doono, micnaha nin raggana waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Nin huwan kafan cad iyo colaad midna ma damaanad qaadi karo xaaladda Ceergaabo. Shacabka Harti waxaan uga digayaa, ha ku kadsoomina shirqoolka iyo dhagarta maryaha cadcad huwan, iska ilaaliya, midnimadiina ilaaliya. Sidaasi waxaa leh Garaad Cabdirashiid Waraabe. Waxaa dhinaca kaleeto ka hadlay mas-uuliyiin badan iyo weliba odayaal dhaqan oo markaasi Waqooyi Bari kasoo jeeda, iyagoo markaasi tilmaamay in tallaabo adag laga qaadi doono odayaashaasi ka qayb galay iyo cid walba oo markaasi ka qayb gasha shirka ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrintan ayaa loo markaasi arkaa inay odayaashani yihiin odayaal laba dhinac intay xoogaa ka kala qaateen labada maamul ee Puntland iyo weliba Somaliland, in markaasi ay odayaashani ay direen oo magaalada Ceerigaabo ay u direen. Waxaa la xusuustaa in odayaashan maanta ka qayb galay ee soo hadlayay, warbaahinta la hadlay ee Ceergaabo ku sugan ee kafanka cadcad qaba, in markaasi ay yihiin odayaashii Saciid Cabdulaahi Deni uu kula shiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo markaasi loo micnaystay in Saciid Cabdulaahi Deni uu sahaydiisiiyo uu yidhi kuwaana xoogaa kasoo qaata, gogashaana ka qayb gala. Waxaa sidoo kaleeto la ogsoon yahay in maamulka Puntland iyo Somaliland ay aad hadda u wada shaqeeyaan, ayna isku dhow yihiin, isku ajande iyo isku mowqifkana ay ka qaateen maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loola dagaalami lahaa. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in shirkadaha lacagaha xawila ama shirkadaha xawaaladaha ee markaasi lacagaha isku gudubiya iyo sidoo kaleeto bangiyadii ka howlgalahayay deegaanada Waqooyi Bari in markaasi laga maamulahayay dhinaca Puntland, oo markaasi amar lagu siiyo, Saciid Cabdullahi Deni uu amar ku siiyey inaan dhaqaale loo soo marin karin ciidamada dowladda federaalka ee markaasi ku sugan deegaanada Waqooyi Bari, kuwa booliska, kuwa waxa weeye waayo dhaweyd la qoray oo laga qoray deegaanada gobolka Sanaag, inaan miishaarkooda iyo xuquuqdooda toona aan loo soo marin karin, iyo weliba lacagaha markaasi maamulka Waqooyi Bari dhinaca dowladda federaalka uga imaan lahayn gebi ahaanba akoonana aan looga furi karin. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, uu la fadhiistay mas-uuliyiinta bangiyada iyo sidoo kaleeto shirkadaha, iyagoo ka wada hadlay inaysan macquul ahayn inay u xanibnaadaan qof gaara, maadaama iyagu ay yihiin shirkado madax bannaan. Wararkana soo gaadhay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu amar duldhigay, uuna ku amray shirkadii akown u furta, lacag usoo marisa, in laga qaadi doono tallaabo adag oo cawaaqib xumo ay ka dhaxli doonaan. Haddaba sidee ayay aragtidaadu kula tahay in shirkadaha xawaalada iyo kuwa bangiyada qof gaara ay u xidhnaadaan? Suurtagal ma tahay arrintaasi? Ma u xidhnaan karaan? Aragtidiina igu reeba qaybta commentiga.